بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam. Waxaase noogu soo dembaysay asaga iyo Fircoon xiwaarkii iyo dooddii dhex martay. Intaa kadibna saaxiriintii inta la ballamiyey ay isugu yimaadeen. Intaa kadib saaxiriintii Fircoon markay yimaadeen waxay dhaheen: abaalgudma kuugu leenahay haddaan ka guulaysano? Fircoonnahaa buu yidhi, waan idiin soo dhowaynayaa. Muusey ku dhaheen, ma tuuranaysaa mase waa tuuranaynaa? Muusena wuxuu ku yidhi, tuurta. Markay riteenna indhihii dadkay sixreen, way cabsi geliyeen, sixir cadiim oo weyna way la yimaadeen. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse xaggiisa, an alqi, tuur, casaaka, ushaada. Waayo aayadaha qaar waxay tilmaamayaan mar allaala markay wada riteen saaxiriintii oo goobtii oo dhan xargihii iyo ulihii ay wateen ay wada sixir ka dhigeen, fa awjasa fii nafsihi qiifa, macnaha ay wada aweesooyin ka dhigeen. Muuse khiif iyo cabsiduu naftiisii ka dareemay. Ha cabsanin baan dhahnay, adigaa ka sarreeya. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse xaggiisa, an alqi, rid, casaaka, ushaada. Wuu tuuray. Fa idaa hiya, waaba ayadoo, talqafu, halqabsanaysa, maa ya'fikuuna, waxay been abuurteen. Wax allaala wixii iftara iyo been iyo sixir iyo waxyaabo noocaasay goobtii ku tuureen yay xabad xabad u cuntay. Fa waqaca alxaqu, xaqii ayaa dhacay oo sugnaaday. Wabatala, waxaa baatil noqday oo buray, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Wixii ay been abuurteen oo dhan way bureen. Xaqii baa sugnaadoo dhacay oo sugnaaday macnaha. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa sugnaaday oo dhacay oo meeshaa lagu ogaaday. Wabatala, waxaa baatil noqday oo buray, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Fagulibuu, waa looga guulaystay, hunaaka meeshaa. Wanqalabuu, way gadoomeen oo way laabteen, saaqiriina, ayagoo dullaysan, ayagoo liita oo saaqiriin ah ayay goobtii ka gadoomeen. Macnaha waa looga adkaaday meeshii. Wa ulqiya asaxaratu, saaxiriintiina waa la riday, saajidiina, ayagoo sujuudsan. Sujuud baa loo ridoo waxay ogaadeen wixii ugu sarreeyee sixir ahaa ee kayd ah markay la yimideen, wixii ka adkaaday inuusan sixir ahayn, inuusan sixir ahayn ayay dareemeen. Rabbina xaq buu la doonayo, dhammaantood way wada sujuudeen. Waa la riday, sujuud baa loo riday. Qaaluu, waxay dhaheen, aamannaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ayaan rumaynay, caalamkan oo dhan rabbiga khalqay ayaan rumaynay. Fircoon asuu mooday. Kolkaasay dhaheen, rabbi Muusaa, waa Muuse rabbigii, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ilaaha ay sheegahayaan iyo rabbiga ay rumeeyeen, rabbigaasaan rumaynaye, caalamiinta rabbigooda suu Fircoon isku haystay asagu markaa ma aha. Qaala wuxuu yidhi marka Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi, aamantum, ma rumayseen, bihi asaga Muuse miyaad rumayseen? Mase rabbiga Muuse uu sheegayaad rumayseen? Qabla an aadana, intaan idiin idmin, lakum adinka. War aadba rumaysiinee, ma iga sugtaan amar aniga? Intaasuu wax ka raadinaya. Qofka sharafta leh mar hadduu sharaf beelo, ama qofka telin jiray marka waxoogaa laga hor yimaado, meelo aan wax ahayn buu wax ka raadiyaa. Intaan idin fasaxaya xataa ma isugaysaan miya buu yidhi. Qabla an aadana, intaan idiin idmin ka hor, lakum adinka. Inna haadaa, midkani, lamakrun, waa magar, waa dhagar bay dhaheen, waa makrifal. Oo inna haadaa lamakrun makartumuuhum, inna haadaa lamakrun oo makartumuuhum, aad makri fasheen.
Tani waa dhagar aad u soo dhagar fasheen, makartumuuhu, aad u soo maleegteen dhagartaa, filmadiinati, magaalada. Magaalada dhagar aad ugu soo talagasheen waayo waad soo tashateen macnaha. Idinka iyo asagaba waad soo wada tashateenoo dhagar iyo makri aad u soo maleegteen, aadna ku rabtaan inaad ku baabi'isaanood ku majaxaabisaan magaalada waaye. Litukhrijuu, saad uga saartaan, minhaa magaalada xaggeeda, ahlahaa, ehelkeeda. Fa sawfa taclamuuna, dib dambaadse u ogaan doontaan. Dadkii ayuu beer jilicsanayaa, wuxuu isaga dhigayaa asaga inuu khayr iyo wanaag u haayo. Fircoon iyo Muuse iyo dadkan markii hore saaxiriinta ahaa ee hadda xaqa fahmee Muuse dhankiisa maree Rabbi rumeeyeyna inay ujeeddadoodu tahay inay magaalada ka saaraan. Inna haadaa, arrintani, lamakrun, waa shirqool bay dhaheen. Lamakrun makartumuuhu, aad u soo shirqool fasheen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda, litukhrijuu, saad uga bixisaan, minhaa magaalada xaggeeda, ahlahaa, ehelkeeda. Fasawfa taclamuuna, dib dambaadse u ogaan doontaan. La uqaticanna, wallee googooye oo googooye, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina ayaan min khilaafin, si isdhaafa u jarayaa buu yidhi. Humma kabacdi la usallibannakum, waan idin salbin dhammaantiin, la usallibannakum, waan idin salbinayaa, waa idin suraa macnaha, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, waxay dhaheen, innaa anagu ilaa rabbina, rabbigayo xaggiisaan, munqalibuuna, u gadoomaynaa. Na jarjar oo na googoy, na salbi oo na dil, saa doonta yeel. Innaa anagu ilaa rabbina, rabbigeenna xaggiisaan, munqalibuuna, u gadoomaynaa oon u noqonaynaa. Fircawn meel xun bay ka taagan tahay. Wuxuu rabaa inuu dadka beer jilicsado uu isaga dhiga wax uu ka difaacayo dadkaana cadow ay u yihiin. Wamaa tanqimu, ma nagu dagaalaysid, minnaa, xaggeenna, oo waxaad nagu haysato maba jiraba, ilaa an aamannaa, inaan rumaynay maahana, biaayaati rabbinaa, rabbigayo aayaadkiisa, lammaa jaa'adnaa, markay noo timid. Wa Fircoonoo, ma wax kalaad nagu haysataa? Shalay adigaa dhibaato iyo xumaan iyo sixir iyo balaayana dhex geliyey. Qur'aankii noogu imaan doontaa, wamaa akrahtanaa calayhi min asixir. Rabbi waxaan kaloo ka istikfaar weydiisanaynaa inuu dembiyaalkeenna noo dhaafo iyo waxaad nagu qasabtay sixirka ah, balaayada iyo bakhtiga aad qoorta noo gelisay, kaana Ilaahay ha naga cafiyo. Xaaladdaa markay tilmaameen ee uu u hanjabay, wuxuu islahaa way baqi doonaan, wayna kuu soo laaban doonaan. Laakiin waxay xaqiijiyeen oo ay ogaadeen xagga Rabbi in loo laabanayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu ilaa rabbina, rabbigeenna xaggiisaan, munqalibuuna, u laabanaynaa. Wamaa tanqimu, mana nagu haysatid oo waxaad nagula dagaalaysood nagu nacaysood nagu qoonsanaysa ma jiro, minnaa, xaggeenna, ilaa an aamannaa, inaan rumaynay maahana, biaayaati rabbina, rabbigeen aayaadkiisa, lammaa jaa'atnaa, markay noo timid. Rabbanaa, rabbigeenow, afriq, shub, calaynaa, korkeenna, sabran, Ilaahow sabir nagu soo daadi, watawafanaa, nana oofso, muslimiina, annagoo muslimiin ah, annagoo kuu hoggaansan oo diintaada ku caabudayna, adiga diintaadana ku dhaqmayna. Rabbiyowna oofsoo xayaatada naga qaado. Marka horena Ilaahayow sabir nasiibay dhaheen. Rabbanaa afriq, Ilaahayow waxaad nagu soo shubtaa, calaynaa, korkeenna, sabran, sabir oo dad adkaysto ciqaabka aad gaarsiinaysa u adkaysta Rabbow hanaga dhigo. Wa tawafanaa, Ilaahayowna oofso, muslimiina, anakoo muslimiin ah. Wa qaala almala'u, mala'dii aqayaartii, min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisii ahaa, waxay dhaheen, waan soo tilmaannee marka saa loo eego yaa say u shilisan yihiin iyo sida ay dharka fiican u haystaan, isla markiiba indhaha buuxiya. Laakiin waa mala oo sharta ku mala'owday. Atadaru Muusa, Muuse miyaad ka tegaysaa bay dhaheen, iyo wa qowmahu, qoomkiisii, liyufsiduu, say u fasahaadiyaan ay u haleeyaan, fil ardi, arlada. Muuse maad dhaafaysaa oo saan ku daynaysaa iyo qoomkii rumeeyey, ayagoo raba inay arlada fasahaadiyaanoo ilaahnimada Fircoon uu sheegahaya inay ka tirtiraan bay ula jeedaan. Wayadaraka.
Inuu kaa tago darteed iyo wa aalihataka ilaahyaalkaaga. Wayadaraka, asagoo Muuse uu yahay mid adi kaa tegay iyo wa aalihataka ilaahyaalkaagaba, adigana inuu ku caabudo ilaah aad ahaato ayuu diiday. Wa aalihataka, wa aalihataka waxaa dhici karta inay ula jeedaan iyo caabuditaankaaga, adiga ilaahnimadaadii cibaadadaadaba inay markaa ka tagaan ayagoo saa markaa raba. Ama wayadaraka wa aalihataka, ilaan asaga wuxuu isku haystay inuusan alla kala jirinba, wuxuu isku haystay inuu yahay ilaaha ugu sarreeya, ana rabbukum alaclaa. Wuxuu isku haystay maa calimtu min ilaahin hayrii, ilaah kale ma inuusan jirinba. Saa darteed aalihataka waxaa dhici karta inay ula jeedaan cibaadadaada ay ka tageen. Amase asnaam uu dadka u sameeyey baa jirtana waa la yidhaahdaa oo asaga loo soo mari jiray. Wayadaraka ilaahnimadaada ayagoo ka tegaayii wa aalihataka ilaahyaalkaagaba. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, sanuqatilu waanu layn abnaa'ahum wiilashooda, wiilashoodaan dilaynaa, wanastaxyii waannu ka sariigan oo waxaan iska dhaafaynaa nisaa'ahum naagahooda, wa innaa annaguna fawqahum dushooda qaahiruuna kuwii qasbaayaan nahay, annagaa qahrayna oo maamulaynoo dushoodana qahri markaa ku samaynayna. Qaala Muusa, qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii wuxuu ku yidhi, istaciinuu war kaalmaysta billaahi Ilaahay, wasbiruu sabra, ina alarda arladu lilaahi allay u sugnaatay, yuurihuhaa wuxuu dhaxal siinayaa man yashaa'u qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ahee. Waalcaaqibatu ciribta fiicanee hagaagsanna lilmuttaqiina muttaqiintay u sugnaatay. Qoomkeeyow sabra. Nebi Muuse qoomkiisii wacdinaaya, sabir ayuu u dardaarmayaa iyo inay Ilaahay cuskadaan. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi, istaciinuu warhoy kaalmaysta oo isticaano iyo dalbihii kaalmo weydiista billaahi Ilaahay, wasbiruu sabra, ina alarda lilaahi arlada Allah iska lehe, yuurifuhaa wuxuu dhaxal siinayaa man yashaa'u qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ahe. Waalcaaqibatu ciribta fiicanna lilmuttaqiina muttaqiintay u sugnaatay. Qaaluu waxay dhaheen, waa Nebi Muuse qoomkiisii, ya uudiinaa waana la dhibay min qabli an ta'tiyanaa intaadan noo imaanin ka hor Muusow, wa min bacdi maa ji'tanaa markaad noo timid kadibna dhibkiibaa nagu socdoo waana la dhibay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, casaa waxaa la arkaa uu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiina, wayastakhlifakum uu idin Khaliif yeelow idin makaniyo idinna dejiyo fil ardi arlada, oo fayandura uu eego Ilaahay kayfa tacmaluuna saad markaa u camal qabanaysaan. Nebi Muuse wuxuu qoomkiisa ugu bishaaraynayaa Fircoon in la halaagi doono, wuxuu ugu bishaaraynayaa ayagu inay arlada iyo dhulka dhaxli doonaan. Qaaluu waxay dhaheen, uudiinaa waana la dhibay Muusow min qabli an ta'tiyanaa intaadan noo imaanin ka hor, iyo wa min bacdi maa wakhti kadib oo ji'tanaa aad noo timid, horay iyo gadaalba dhib waan ka bixi la'nahay. Qaala wuxuu yidhi, casaa rabbukum Rabbigiin waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiina, wayastakhlifakum uu idin Khaliif yeelo, idinka laydinku beddela ayaga fil ardi arladoo dhulka laydin dejiyo, oo fayandura Ilaahay uu eego asagoo fiirinahaya kayfa tacmaluuna saad markaa u camal falanaysaan. Walaqad akhadnaa waannu qabanay oo waxaan ku qabanay aala Fircawna Fircoon ahalkiisa bisiniina siniin iyo sanooyin abaareed, wa naqsin iyo nusqaan oo min athamaraati midhaha xaggooda ah, lacallahum waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay waana qaataane. Fircoon aalkiisii waxaan ku qabanay abaara buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Midhihii iyo dalagii u soo go'i jirayna nusqaan baan ku sallidnay. Intaa waxaannu rabnay inay waana qaataan, Rabbi u soo laabtaan, Nebi Muuse rumeeyaan, tawxiidka inkiraan bacdamay aayaadkii xujooyinkii cadcaddaa ay arkeen. Fa idaa jaa'athum markay u timid alxasanatu xasana iyo wanaag, Qaaluu waxay dhaheen lanaa anagay noo sugnaatay haadihi midaan. Wa in tusibhum markay asiibtay sayi'atun xumaanna yatayaruu waxay baasaysteen bimuusaa nebi Muuse iyo waman macahu wixii asaga la jiray. Alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum baasaysigiinu cinda Allaahi alla agtiisuu ahaaday, walaakina akharahum laakiinse badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Dhaqan xun bay ku dhocdeen. Mar allaala markay xasano iyo wanaag arkaan, barwaaqo iyo khayrna, waxay leeyihiin anagay noo sugnaatay, xaggaynay nooga timid, waa kartideennii waxaan howl qabanay. Haddii imtixaan lagu asiiboo musiibo ay asiibtana, Muuse iyo inta rumaysaa noogu sabab ah bay leeyihiin. Way baasaysanayaan. Baasaysigu ma wanaagsana. Sidaa darteed baa baasaysigu wax xun uu yahay. Wax lama baasaysto. Diinta islaamkuna waa mamnuuc in qofku qof baasaysto. Shimbiro baa jiri jiroo la baasaysan jiray, guumays iyo wixii la mid ah iyo gorgor. Mar allaala markuu neefka mooradan ee xoolaha uu saa u soo istaago, neefba habeenkii loo qali jiray oo waxaa leeyahy alla la go'ay, neef xoolihii dhammaadeen, baaba'een iyo wixii markaa la mid ah. Qof baa dukaan leh, hebel baa u imaanaya maanta, waxa ugu horreeya markuu ka gato dib dambe loogu imaan maayo ilaa duhurka. Markaasuu kiibaa bacaaw ii ahaa, ma og tahay, subax dambe markuu yimaado mahayuu leeyahay, waxaa maba kaa iibinaya. Xaalado badan oo noocaasaa jira. Dhaqan xun oo ay Soomaalidu leeyihiinna way jiraan. Waxyaabaa la baasaystay, habeenkii guri lama xaaqo, waayo dhib baa imaanaya. Wax cad lama bixiyo, ukun iyo cusbe iyo wixii la mid ah. Islaam baad arki inta cid derisa u timid tiri cusbo na siiya, looma diidi kara. Intaba xoogaa la siiyey 5 iyo 6 xabbii 3 xabbaa midig iyo bidixii hore loo sii daadiyaa, sharteeda ha la baxda waay. Baasaysigu sidiisu waa mamnuuc. Diinta islaamku wax uu ka yahay ma jiro. Qofka muslimka inuusan waxba baasaysanin. Qofka muslimka waa inuu xaaladdaa ogaado. Gabar baad guursan adoo shaqo fiican haystaa, markaad toddobada ka soo baxdaa shaqadii lagaa burinaa, heblaayo igu sababa ha dhihin, bacaw baan guursaday. Waa maya. Wax kasta waa kitaab Allah subxaana wa tacaala. Fa idaa jaa'athum hadday u timaado alxasanatu wanaag, qaaluu lana waxay leeyihiin way noo sugnaatay annaga haadihi middaan, xaggeenay ka timid. Wa in tusibhum sayi'atun haddii sayi'a iyo wax xunoo baas leh uu ku dhacana, yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa nebi Muusiyi waman macahu, ayagaa noogu sababay leeyihiin. Alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum baasaysigoodu cinda Allaahi alla agtiisuu ahaaday, walaakina akharahum laakiinse badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa wax allaala wixii ta'tina aad noola timaado bihi kaa oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa si aad noogu sixirta bihaa aayaadka, famaa naxnu annagu manihi laka adiga bimu'miniina kuwa markaa ku rumaynahaya. Muusow ha isdaalinin, wax kastood la timaado annagu ku aamini mayno, waa inaad nagu sixirtaa doonaysaa. Wa qaaluu mahmaa wax allaala wixii bay yidhaahdeen ta'tinaa bihi aad noola timaadood noo keento oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa si aad noogu sixirto bihaa kaa, famaa naxnu annagu manihin laka adiga bimu'miniina kuwa markaa ku rumaynahaya. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda adduufaana duufaan baan ku soo dirnay buu yidhi Ilaahay, iyo waljaraada ayax, waalqummala injir, waaldafaadica rah, waaddam iyo dhiig, aayaatin aayaad xaal ay yihiin, mufasalaatin wax kala dhigcadeeya, aayaad mufasalaad ahoo kala dhigdhigan oo cadcad ayagoo ah. Fastakbaruu way kibreen, wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qoom bay noqdeen mujrimiina oo dembiilayaal ah. Qoom dembiilayaal ahoo mujrimiin ah ayay ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markii ay ka gaartay inay dhahaan aayad kastood noo keenta ku rumayn mayno, wax aan kaa oggolaanayna ma aha, Ilaahay dhowr cadaab buu isugu daray. Marka ugu horraysa duufaan baa lagu soo diray. Rabbigaa noo bari bay dhaheen, waa ku rumaynaynaa, waa laga qaaday, markaasay diideen. Waljaraada ayax baa lagu soo diray. Sariirtii meeshay jiiftaan, caanihii cuntaday cunayaan, kulli ayax baa ka boodaya. Waljaraada Ilaahay noo tugbay dheen sixiroolaha Muusow, waan ku rumaynaynaa haddii dhibkana la ka qaado. Waa laga qaaday, sidoodii bay ku noqdeen. Waalqummala injir baa lagu soo diray, waaldafaadica rah ama rake, waddamma iyo dhiig, caanahay cabayaan Biyahay cabayaan kulli dhiig baa ka boodahaya. Aayaatin, aayaad xaal ay yihiin, mufasalaatin oo cadcad ah, aayaad mufasalaad ahoo la kala cadcadeeyey. Fastakbaruu, way iskibri siiyeenoo way kibreen. Wa kaanuu qowman, qoom bayna ahaadeen, mujrimiina oo dembiilayaal ah. Walammaa markii waqaca uu ku dhaco calayhim korkooda arrijsu, cadaabka ama duufaankii ama jaraadkii ama qumushii ama dafaadicihii, rahii iyo rakihiiba, mar kastoo korkooda rijsigii cadaabku ku dhaco, qaaluu waxay leeyihiin: yaa Muusaa, Muusow, udcu tuug lanaa annaga rabbaka, Rabbiga Ilaahaaga noo bari, bimaa cahida, wixii uu kugula ballamay, cindaka agtaada sababteeda, la in kashafta, haddaad faydo, cannaa xaggeenna arrijsa, cadaabkan iyo qurunkaanna, lanu'minanna, waan ku rumayn oon ku rumaynaynaa, laka adiga, walanursilanna, waanu diri, macaka micigaagana, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Mar kastoo cadaab lagu sallido oo cadaabkii koowaad u yimaado, waxay leeyihiin: Muusow, Rabbigaa noo bari, Muusow, Ilaahay noo tuug, hadduu naga qaado dhibkaanna haysta, waana ku rumaynaynaa, waxaana kula soo diraynaa micigaaga reer Bani Israa'iile. Walammaa markii waqaca uu ku dhaco calayhim korkooda arrijsu, cadaabkii, qaaluu waxay leeyihiin: yaa Muusa, Muusow, udcu tuug lanaa annaga rabbaka, Rabbigaaga noo bari, bimaa cahida cindaka, wixii agtaada uu kugula ballamay, la in kashafta, haddii aad faydo, cannaa xaggeenna arrijza, rijsigan dhibkaanna haysta, lanu'minanna, rumayne oo rumaynay, laka adiga, walanursilanna, waanu diri oo waan diraynaa, macaka micigaagana, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Falammaa markii kashafnaa aan ka faydnay buu yidhi Ilaahay canhum xaggooda arrijza, rijsigii iyo cadaabkii iyo wixii saarnaa, ilaa ajalin, ajal intii laga gaara, hum ayagu baaliquuhu, ilaa ajalin, ajal intii laga gaara, hum ayagu baaliquuhu ay gaarahayaan ajashaas, ajal ay gaari doonaan ilaa laga gaaro, idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna laabanahaya, sidoodii hore iyo xumaantoodii bay ku laabanahayaan. Fantaqamnaa, waan ka aarsanay, minhum xaggooda, intaa wixii ka dambeeyey waan ka aargudanay buu yidhi Ilaahay xaggooda. Fa agraqnaahum, waanu maashaynay, filyammi, yammiga iyo badda dhexdeedaan ku maashaynay, biannahum ay bisababi annahum, ayagu ahaasho ay ahaayeen sababteed, kadabuu, kuwa beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeena, iyo wa kaanuu, ahaashahoodii, canhaa, aayaadka xaggooda, ghaafiliina, kuwa ghaafiliinka ah oo ilowsan ay ahaayeen xaggeeda darteedaan biyaha ugu halaagnay. Wa awrathnaa, waanu dhaxal siinay, alqawma, qoomkii, alladiina qoomkaasuu kaanuu ahaa yustadcafuuna, kuwa la daciifsado. Mashaariqa alardi ayaannu dhaxal siinay, mashaariqda arlada iyo wa maghaaribahaa, maqaaribteeda, qorax baxyaalkeedii, qorax dhacyaalkeedii oo dhan. Qoomkii la daciifsaday ee Fircoon u hanjabay ee in badan madaxa uga taagnaa, kuwaasaan dhaxal siinay mashaariqa alardi wa maghaaribaha, allatii taasoo baaraknaa aanu barakaynay fiiha gudaheeda. Wa tammad, way taam noqotay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, alxusnaa ee wanaagsanayd, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda ayay taam ku noqotay, bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen, iyo wadammarnaa, waanu halaagnay, maa kii kaana uu ahaa yasnacu mid sanceeya Fircawnu, Fircoon, iyo wa qowmuhu, qoomkiisa, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna, kuwa cariisheeya. Wixii ay dhisahayeen oo dhanna waanu halaagnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qoomkii la daciifsaday ayaan dhaxal siinay arladii. Ilan horay ayuu Nebi Muuse ugu ballan qaaday, qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaa'u min cibaadihi. Fircoonkii kibirka badnaa ee dhibka ku hayaa inta laga saaray oo laga bixiyey ayagii la dhaxal siiyey. Wa awrathnaa, waanu dhaxal siinay, alqawma, qoomkii, aladiina kaanuu ahaa yustadcafuuna, kuwa la liida oo la liito, la dabardaraysto, la daciifsado, mashaariqa alardi wa maghaaribaha, qorax baxyaalka arlada iyo tan maqaaribtii meeshay u dhacday galbeedkeeda, waa bari iyo galbeede.
Allatii taasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay ayaan dhaxal siinay. Wa tammad, way dhammaystirantoo waxay taam ku noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa alxusnaa ee wanaagsanayd, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dushooda, waana bimaa sabaruu, sabarkooda sababtiisa. Wadamarnaa, waanu damarnay oo waan halaagnay, maa kii kaana uu ahaa yasnacu mid samceeya Fircawnu, Fircoon iyo wa qowmuhu qoomkiisa waxay samaynahayeen, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yacarishuuna kuwa carisheeya ama markaa dhisa. Wajaawasnaa, waan ka tallaabinoo waan gudbinay, bibanii Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaan gudbinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala oon ka dhaafsiinay albaxra, badi. Waa markii ay damceen inay baxsadaan ee Ilaahay uu yidhi ka baxa, bad baa ka hor timid, gadaalna Fircoon iyo qoomkiisiibaa uga yimid. Markaasaan reer bani Israa'iil baddii ka tallaabinay. Fa ataw, waxay yimaadeen ay soo mareen calaa qowmin qoom dushii yackufuuna ku dulnag oo u ku ictikaafsanoo dul fadhiya calaa asnaamin sanamyo dushoodoo lahum ayagu ay leeyihiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annagana ilaahan, ilaah noo sameey, kamaa lahum say kuwanba kamaa lahum say ayaguba aalihata ilaahyo ay u leeyihiin, kamaa lahum aalihatun say ayaguba ilaahyo u leeyihiin, annagana ilaahyo noo sameey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse innakum adinku qowmun qoom baa tihiin tajhaluuna oo jaahiliin ah. Bani aadamka ilowsha dhowaashihiisa suu u ilowsha dhow yahay. Hadda Ilaahay caramaanyadii badda lugahooda ku taala, hadduu Rabbi badda ka soo tallaabiyey oo Ilaahay ka soo bixiyey subxaana wa tacaala, ayagoo arkaya cadowgooda lagu ag halaagay, markaasay leeyihiin ilaah noo samay aan caabudno. Waayo qoom bay soo mareen asnaam haystoo asnaam ku dulneg, kanoo kalaan rabnaabay dhaheen. Wajaawasnaa, waan ka gudbinay bibanii Israa'iila reer bani Israa'iil albaxra badii. Fa ataw waxay yimaadeenay soo mareen calaa qowmin qoom dushii oo yackufuuna ku dulneg oo ku ictikaafsan calaa asnaamin sanamyo lahum ayagu ay leeyihiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annagana ilaahan, ilaah noo sameey, kamaa lahum aalihatun say kuwaani ilaahyo u leeyihiin. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innakum adinku qowmun qoom baa tihiin tajhaluuna oo jaahiliin ah. Inna haa'ulaa'i kuwan mutabbarun waayo kuwa la halaagahaya maabaa lagu halaagayaa hum ayagu fiihi ay ku dhex sugan yihiin oo shirkiga iyo Ilaahay khayrkii caabudayaan ah. Wa baatilun, waxaana baatil noqday maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse agayra Allaahi Ilaahay kayrkiisa miyaad abaqiikum dalbaysaanood ka raadinaysaan ilaahan ilaah, waxaal huwa Ilaahayna fadalakum uu idi yahay midkii idinka fadilay cala alcaalamiina uunka dushii. Waid waqti xus, waid waqti bal xus, wadkur xus id waqti anjaynaakum, ama wadkuruu xusuusta id waqti anjaynaakum aan idinka korinay min aali Fircawna Fircoon ahalkiisa, yasuumuunakum xaalo ay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun, yuqatiluuna waxay dilahayeen oo ay laynahayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay ka sariiganahayeenay ka xishoonayeenay iska dhaafayeen nisaa'akum naagihiina. Wa fii daalikum kiinaana balaa'un waa imtixaan oo min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaaday cadiimun ee markaa weyn. Ma Ilaahay kayrkiisaa Rabbi ka raadinaysaan? Ma cidaan Allaahin baad ilaahnimo ka raadinaysaan? Qaala agayra Allaahi abaqiikum ilaahan, ma Ilaahay kayrkiisaad ilaah ka dalbaysaan? Ilaahayoo idinka fadilay caalamka. Waid anjaynaakum xusuusta id waqti anjaynaakum aan idinka korinay min aali Fircawn, min aali Fircawna ayaan idinka badbaadinay, yasuumuunakum waxay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaabi cadaabkiisa u xun. Waxbaa laga tilmaamayaa. Yuqatiluuna waxay dilahayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay ka xishoonahayeen oo ay ka sariiganahayeenay dhaafahayeen nisaa'akum haweenkiina. Wa fii daalikum kiinaana balaa'un waa imtixaan oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday cadiimun ee markaa weyn.
Kaasi imtixaan buu ahaa, ama badbaadka laydinka badbaadiyeyna waa imtixaan oo waa nimco cadiim ah, ama waxa ay idinku samaynahayeen waa balaa iyo imtixaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun ee markaa weyn. Wawaacadnaa Muusa 30 layla. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.